بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير، إلى آخر الآيات. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inoo sheegayaa oo inoo barayaa caqaa'idii dadkii inaga horreeyey ee ahlu kitaabka ahaa ee yahuud iyo nasaara, kitaabka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, nabiyaashana u soo diray, ayaana la barayaa aaminaadday aaminsanaayeen. Hadalka ujeeddada laga leeyahayna oo asalkaa waxay tahay in nolo kaga digo waddaday qaadeen inaan qaadno oo kale, maadaama ummad kitaab la siiyey aynu nahay. Ilaah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay aamineen nabiyullaahi Ciise inuu Ilaahay yahay, inay aamineen oo fikradda ah inay isdhex galaan bini aadamka iyo Ilaahay inay isdhex galaan, caqiidada kirishtaanka weeyaan. Arrintaasina muslimiinta fikrad lamida usoo gudubtay oo alitixaad waalxuluul baa la yidhaahdaa. Shiikha la yidhaahdo maaragtay kaasna islaamka ay dusha sare isaga qariyeen, laakiin caqiidadii kirishtaanka ay soo guuriyeen oo ay leeyihiin Ilaahay iyo bini aadamka isdhex galay. Magacyaal buu sheegay, rag badan buu sheegay, fikradda si fiican buu u sheegay. Qofkii rabaaye ha u laabto, meer kalena waqti kale baan tafsiilin doona. Lakin fikradda waxaa la yidhahda alitixaad waalxuluul, oo ah bini aadamku iyo inuu leeyahay dhinac bini aadamnimo ah iyo dhinaca Ilaahay uga milmay subxaanahu wa tacaala, oo qofku inta cibaadaysto cibaadaysto wuxuu gaari karaya xaad ou noqon cibaadadu ay ka dhacdo, maxaa yeelay Rabbi baa dhex gelaya iyo asaga rabbigaas ku milmaya, markaasuusan salaada dukanaynin. Waxay daliishadaan aayad qur'aana ay leexiyeen macnaheeda, sida dadka ahlubaadilka caanka ay ku yihiin aayaadka qur'aanka way marin habaabiyaan. Waxay daliishadeen qowl Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa aad yaqiinta ka gaaray. Meeshaan yaqiinta loo jeedaa xataa ay yaqiinta ku imaanayso waa geerida ilaa ka dhimanaysa, laakiin ayagu waxay ku fasireen darajo la gaaro weeyaan oo yaqiin la yidhaahdo. Markaas ha u laabto mawduucaasi maaragtay magacyaal iyo dad uu sheegay aayadda markuu fasirayay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh. Waxaa ka mida caqiidadii qaldanaay iyo ay aaminsanaayeen dadkii ahlu kitaabka ahaa oo kitaabkii la siiyey iyo nicmada Ilaahay ay ku kadsoomeen, ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay dadka annagaa ka xigna bay yidhahdeen subxaanahu wa tacaala. Si gaara ayaana noo doortay dadkan ka xigna. Arrintaas baa fikraddaasi oo ah taskiyatu nafsi bilbaatil, qofku naftiisa inuu ammaano oo baatil ku ammaano, ayadoo baatil u tahay taskiyadu iyo ammaantu, ayaa Ilaahay ka digaya subxaanahu wa tacaala. Basharku Allah inay ka cabsadaan, inay ma garanaysaa u diyaar garoobaan Rabbi inay la kulmi doonaan. Laakiin qof la leeyahay maaragtay adigu ahlu janna tahay, waxba ku arki mayso ilaa wixii nas soo arooray mooyaane, waxa weeye ma jiraan shacab dhammaantiis odhanaya Ilaahay baana jecel, rabbaan dadka ka xignaa. Arrintaasi waa kadsoomin nafta lagu kadsoomay, waana caqiidadii ay aaminsanaayeen yahuud iyo nasaara ay ku tageen. Saa baa Ilahay wuxuu leeyahay: wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, waannasaara, nasaarana waxay yidhaahdeen, kiristaankuna waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa abnaa'ullah, Ilaahay wiilashiisii ah, iyo wa axibbaa'uhu, kuwa Alla jecel yahay. Dadka kale waynu ka duwannahayo, waxaynu nahay bay yidhaahdeen wiilashii Ilaahay iyo Alla kuwa uu jecel yahay oo dadka kale uu ka xushay ayaynu nahay. Fikriga noocaasihi waa been abuurad, waasaan sheegnay naftoo la taskiyeeyo oo la ammaano ammaan been ah. Yahuud iyo nasaara ereygaas ay leeyihiin Ilaahay aayado fara badan buu ku sheegay: alam tara ila aladiina yuzakkuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa. Sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, soo la yaab ma laha kuwa naftooda ammaanaya. Ilaahay baa cidou doono subxaanahu wa tacaala ayaa dahira, laakiin naftooda dahiraya. Ilaahay waa ka reebay ummadana sidoo kale ayaa inagana qur-aanka toosa Ilaahay nagu yidhi jalla wacala, aayadda inkastay digitaan tahay naloo digayo, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tuzakkuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftiina ha ammaaninina, Ilaah baa garanaya Ilaahay cidda ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala. Qofka ahlu taqwa Rabbi baa yaqaan. Ilaahayna ab looguma dhowaado, asalna looguma dhowaado, bulsho gaara oo Rabbi xigtaana ma jirto. Basharka qof walba waxuu kasbaday buu leeyahay. Laakiin dadka qaarkood waxaad arkaysaa muslimiinta ka mid ah oo odhanaya waxaynu nahay ummatu Maxamed, ummatu Maxamed haddaynu nahayna nala cadaabi maayo. Arrintaasi sax maaha. Dad fara badan oo ummadda Nebi Maxamed ah, ama ha noqoto ummaddaasi ummatu dacwa ama ummatulijaaba, oo la cadaabayaa jira. Qofkii xumin loo yimaadana waa loo qabanaya. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintu ma ahan hiidiishiina, ahlu kitaabkuna hiidiisha ay hiidiilanayaan ma aha, laakiin qofkii xumi sameeya waa loo abaalmarinaya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Meeshuu doona ha ka soo jeedo, ciddou doona ha noqdo, qofkii xumi sameeya oo Allah uusan u dhaafin subxaana wa tacaala yujza bihi, waa loo abaalmarinaya. Arrintu markaa ma ahan abtiris, asal sheegasho ma aha. Waxay caan ku yihiin Yahuuddu inay yidhaahdeen naxnu shacbullaahi almukhtaar, waxaynu nahay shacabkii Ilaahay oo la doortay baan nahay, shucuubta kalena waana laka doortay. Arrintaasina waa arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo meeshaan ku diidayo. Ummata Muxamedka ummadahay u khayr badan yihiin, laakiin waa markay manhajkii nabiga hayaan calayhi salaatu wasalaam iyo wadadiis iyo xaqay hayaan. Reer Bani Israa'iil khayr bay lahaayeen, ummad sharaf la ayay ahaayeen, laakiin waa markay hayeen wadada xaqa ay hayeen weeyaan. Ummad kastana Ilaahay waxay ugu dhowaatay subxaana wa tacaala iyo cid walbaba waa markuu wadada iimaanka iyo tawxiidka iyo alla kacabsiga u hayo. Laakiin ciddii ka baxdaahi abtirisna wax u tari maayo, ab sheegashana wax u qaban mayso, usuushuu ka soo jeedana waxba ka anfici mayso maalinta qiyaamada. Waa mabda la rabo in naloo sheego oo nala ka digo hiidiisha beenta ah. Arrintu waa aaminaad iyo dhaqan weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, wanasaara, nasaarana waxay tidhi, kiristaankuna waxay yidhaahdeen, naxnu abnaa'u llah, Ilaahay waxaynu nahay wiilashiisii baynu nahay, iyo wa axibbaa'uhu, kuwa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu waannasaara, hadalka waa la duuduubay, laakiin macnaheedu ma ahani yahuudina inay aaminsan tahay nasaara inay tahay carruurtii Ilaahay iyo kuwa uu jecel yahay, ma aha macnaheedu saas. Nasaarana ay aaminsan tahay yahuudi inay tahay wiilashii Ilaahay kuwa jecel yahay. Arrinka nooca looma jeedo. Horaan u soo marnay, yahuudi waxay aaminsan tahay nasaara inay gaala yihiin, naarna gelayaan. Nasaarana waxay aaminsan yihiin yahuudi inay ahlu naar yihiin oo naar ay gelayaan. Suuratu Baqara aan ku soo marnay, waqaala inay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Laakiin hadalka waa la aruuriyo, waxaa loo jeedaa yahuudi waxay sheegteen inay caruurtii Ilaahay, wiilashii Ilaahay yihiin iyo carruurtiisii iyo kuwa Alla jecel yahay. Yahuud ayagaa isku sheegay. Nasaarana waxay leeyihiin yahuudu ma ahan kuwa Alla jecel yahay, carruurtiisina ma ahee, annaga ayaa ah wiilashii Ilaahay iyo caruurtii iyo kuwa Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Saasa hadalka ayaa loo jeedaa. Cid walbaba annaga Alla xigta ayay leeyihiin. Kullu yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru lihada walaa dak. Sida Layla waaye, cid walbaba wuxuu sheeganayaa Layla inay asaga jecesha ayuu sheeganaya oo kale weeyaan. Marka hadalka noocaas baa loo jeedaa, laakiin ereygaa lasoo gunaanadayaa. Qur-aanku waxa weeyaan iijaaz buu isticmaalaa, hadalkan uu soo gaabiyo. Haddaba fikradda noocan oo kale ah haddii ay aamineen, ereyga meel sahlan baa looga qabanayaa. Arrin ay qirayaan ayaa burinaysa fikrigan. Ilaah wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salatu salaam asagoo la barayo soo ugu jawaabayo: Annagana nala barayo shubahaadka saan u ridin lahayn ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, markay fikradda noocaa keeneen, falima maxaybow yucadibukum Ilaahay idinkugu cadaabayaa oo idinkugu qabanayaa bidunuubikum, bisababi dunuubikum, dembiyaashiina daraaddeed. Haddaad tihiin carruur Ilaahay iyo haddaad tihiin kuwa Alla jecel yahay oo Ilaahayna idin jecel yahay, muxuu dembiyaalkiina idinkugu cadaabayaa ku dhabaalayr maarta oo laydinkugu qabanaya dembiyaalkii? Gaalnimada iyo faasiqnimada iyo faajirnimada koox baa hortooda lagu cadaabay ayagoo arkaya oo sheeganayay inay yihiin reer Bani Israa'iil iyo shacabka Ilaahay la doortay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u bedelay doofaaro iyo qaansiiro iyo waxaa loo bedelay iyo daanyeeraa loo bedelay ayagoo arkaya hortooda. Haddii Alla idin jecel yahay, muxuu Ilaahay idin cadaabay subxaanahu wa tacaala? Lianna alxabiiba laa yucadibu xabiiba, cidi cidday jeceshahay ma cadaabto. Hadduu Ilahay idin jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ee yowma maalinta qiyaamadana waa la cadaabaya. Ayaga ayaana qireen in la cadaabayo maalinta qiyaamada, oo wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Horaan usoo marnay inay yidhahdeen maalmo yar bay naartu ina taabanaysa, maalmaha in la cadaabay. Cadaabka ay qirteen laftigiisaa tusinaya inaysan ahayn carruur Ilaahay iyo Alla kuwa jecel yahay inaysan ahayn. Maxuu Ilaahay idiin cadaabayaa subxaana wa tacaala dembiyaashiina aad gasheen? Waxaa la yaab leh, kirishtaanku waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise xataa laftigiisa in la cadaabo jahannamo galay ayay aaminsan yihiin. Ilaahay waa Nabi Ciise Ilaahay cadaabi maayo subxaana wa tacaala. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii mashtahad anfusuhum khaaliduun baa Ilahay ku yidhi. Iska dhaafan inuu cadaabo Nabiyullaahi Ciise, laakiin xataa naarta iyo jahannama hugunkeeda ma maqlayo iyo sawaxankeeda Ilahay baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Kiristaanku waxay aaminsan yihiin inuu basharka daraadiisa inuu naar la geliyey oo 8 casho uu ku jiray maartay uu naarta galay. Waa marka arrintaasi arrin fikradaha qaldan bay ka mid tahay oo nabigeena loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu saxo loo soo diray, sida ayaddu gadaal inooga sheegi doonto weeyaan. Hadalka kooban waxaa la weydiiyey su-aashan ah: falima yucadibukum, Ilaah muxuu idin cadaabayaa haddaad idin jecel yahay oo carruurtiisa aad tihiin, bidunuubikum, bisababi dunuubikum, dembiyaashiina daraaddeed. Ilaah wuxuu inoo sheegay jalla wacalaa xaqiiqadu waxay tahay. Marka bale xaqiiqadu waxay tahay antum adinku basharun bini aadam baa tihiin oo minman dad ka mida khalaqa Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nasab gaarina idinma xigo, xito gaarana lama tihidiin, laakiin basharkaad ka mid tihiin oo Ilaahay u abuuray. Qaacidada uu basharka kula dhaqmo ayuuna idinkula dhaqmayaa, oo ah waa maxay basharka qaacidada lagula dhaqmayaa? Waa maxay? Yakfiru liman yashaa, cidou doono Ilaahay u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, wayucadibu wuuna cadaabayaa man yashaa, cidou doono ayuu Ilaahay cadaabayaa subxaanahu wa tacaala. Qaacidadaas baa Ilaahay basharka kula dhaqmaho. Ciddii maaragtay cadaab mutaysatayna Ilaah waa cadaabayaa subxaanahu wa tacaala hadduu doono, ciddii doonana Ilaahay waa u dhaafayaa jalla wacalaa. Asaga ayaa awoodda iskale, lahaanshahana asagaa Ilahay ilahay subxaanahu wa tacaala. Qaacidadaas baa laydinkula dhaqmaya. Yahuudi baan ahay, kiristaan baan ahay, Buudis baan ahay, cid kalaan ahay, ummatu Maxamedaan ahay, ma garanaysa, Carab baan ahay, ma jirto. Waa qofku dhaqan aaminaadiisa iyo dhaqankiisa lagula maaragtay Ilahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay jalla wacalaa naxariistiisa cidou la doono. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa bay la mid tahay. Cidda mashii'ada lagu xidho waa loo dhaafaya leeyahay waa ciddaan gaalnimo ku dhimanin weeyaan ama aan shirki la imaanin. Wailaa ciddii shirki ku dhimata Ilaah wuxuu gooyey subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa ka xarimay, dembigiisana uusan dhaafaynin jalla wacala. Qur-aankuna asagaa isfasiraya. Yakfiru Ilaah waa dhaafaa jalla wacalaa liman yashaau, ciddou doono u dhaafaaho gaalnimo aan ku dhimanin ayaa Ilaahay u dhaafaa jalla wacalaa. Wayucadibu Ilaahay waa cadaabaa man yashaa, ciddou doono oo cadaabka mutaysataba Ilaahay u cadaabaa, ciddou doonana Ilahay waa maartay jalla wacalaa waa u dhaafaa. Qaacidadaasuu basharka kula dhaqmayay adinkuna lamidtihiin baa leeyahy. Maxaa yeelay Ilahay ciddou doono u cadaabaya, ciddou doono maartay ugu dhaafaya dembigooda, basharka saasoo u maamulaya.
Mulkiga dhamma asagaa iskale, bini aadamku waa asagaa wada abuuray, khalqigiisii weeyaan. Walilaahi, Ilaahay oo keli ah ayuu u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa baynahumaa, labadooda waxa u dhexeeya Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Alkullu khalqu llahi caza wajal, gidi waa uunka Ilaahay. Ilaahay uunkiisana soo doono uga dhaqmaya jala wacala, qaacidooyin iyo asal ay raacaan ba u dejiyey, nidaamkaa u dejiyey buu kula dhaqmaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Walilaahi, jaariya majruurka waxaa loo soo hormariyey xasri daraaddeeda. Ilaahay oo keliya ah ayuu u sugnaaday, cid kale maya. Mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, cid Ilahay la leh ma jirto samada iyo waxaa ku jira oo makhluuqaad ah. Waalardi, walilaahi mulku lard, dhulka lahaanshihiisa Ilaahay keliya ayaa iska leh, cid Ilahay dhulka la maamusho oo la leh ma jirto subxaana wa tacaala waxaa ku jira. Wamaa baynahumaa, iyo labada dhexdooda waxa yani makhluuqaadka dhammaantoodba uu leeyahay, liannahu makhluuqaadku waa inay xagga sare jiraan ama xagga hoose ay jiraan ama labadooda u dhexeeyaan weeyaan. Makhluuqaadka Ilahay baa iskale dhammaantiis baa rabaa in la yidhahdo subxaana wa tacaala. Wa ilayhi, asaga intii ka ah oo keliya, Alla xaggiisa oo keliya ayuuna ahaaday almasiiru, u laabashada meesha loo laabanayo. Gunaanadku addoommada u laabanayaan ay u gunaanadmayaan ama kuwa u dhammaanayaan xagga Rabbi oo keliya ayuu ahaaday. Cid kaloo dadka xakumaysa ma jiro, cid kaloo loo dhammaanayana ma jirto, cid kaloo maamulka wax ku yeelanaysa ma laha, laa Ciisa walaa khayru. Nabiyullaahi Ciisana maxkamadda Ilahi wax ka qaadi maayo, cid kalena qaadi mayso, awliyaduna wax ka qaadi mayso maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee Ilaahay baa loo dhammaanayaa, makhluuqaadka dhammaantoodna asagaa xisaabaya subxaana wa tacaala. Bal maalintaasi Ilaahay la hortegayo ululcazmi min arusul, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan uguna fadli badan ululcazmiga ayaa odhanaya, mid walba uu leeyahay nafsii nafsii, naftayda naftayda. Nabigeena Nabi Maxamed marka laga reebo calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa kii hore kii dambe Ilahay u dhaafay jalla wacala calayhi salaatu wasalaam, oo shafaacatu alcudmaa Ilaahay uu siinay. Wa ilayhi, ay ila Allah, Ilaahay intii ka oo keliya. Sidoo kale haddana waxa weeyaan jeer majhuurkaana asna xasri buu faa'iidanaya, Allah oo keliya, cid kale maya, oo la soo hormariyey. Almasiiru ilayhi bay asalka in la yidhaahdo, laakiin waxaa loo soo hormariyey maaragtay jaar majhuurka inay Ilaahay mooyaane cid kale inaan loo noqonaynin ousan xisaabinayn maanta qiyaama in la tuso maarta. Wa ilayhi, Alla intii ka ah oo keliya ayuu almasiiru, noqodku iyo ma'aabku meesha loo laabanayo ayuu ahaaday. Addoommadana wuxuu u abaalmarinaya cid walba waxa ay galabsatay, waxay goosatay iyo waxay mutaysatay buu u abaalmarinaya. Xaqiiqada marka noocaa naloo sheegay, naloo cadeeyey ahlu kitaabka caqiidadoodii iyo mabdaoodii iyo afkaartoodii in nolo kaga digo waddada daraaddeeda nolo ku cadeeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa ahlu kitaabka maaragtay nabigeena calayhi salatu salaam sabihii loogu soo diray iyo dadka basharka sidii loogu soo diray, iyo inay maqlaan inay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uga digaya caqiidadaas qaldan iyo dhaadhacaasi iyo fikradahaasi aayaadku in fara badan ay ka soo hadleen. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey, dadkii kitaabkow, yahuud iyo nasaara ayaa ahlu kitaabka loo jeedaa, maxaa yeelay kutuba hore loogu soo dejiyey yahuud iyo nasaara labadooda ayaa lagu kulmiyey ahlu kitaab inay yihiin. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisa, kitaabka dadka la siiyow, qad jaa'akum, dhab ahaantii waxaa idiin yimid rasuulunaa, kaan soo dirno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa idiin yimid baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulkaan soo dirnay oo risaalada aan u soo dhiibnay oo Nabi Maxamed ah ayaa idiin yimid calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay tusinaysaa aayaddu si cad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo soo diray makhluuqa dhammaantiisa. Waxaan u jeedaa makhluuqa basharka iyo maaragtay jinniga in nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Basharka makhluuqa aan ujeeda kuwa weeyaan ayaa loo soo diray, shaqalaynka jinni iyo insi dhammaantood nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ahlu kitaabku qaarkood waxay leeyihiin Nabi Maxamed waa nabi, laakiin carab baa loo soo diray bay yidhahdeen. Maanta qaar baa odhanaya mustashriqiinta qayb ka mid ah. Arrintaasina aayaddan iyo aayaadka la mid ah ridinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahuud iyo nasaara ayaa loo soo diray, dadka khalqiga dhammaantiis baa loo soo diray si risaalada caam ah. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waxaa tidhahda Nabi Maxamedow, dadow anigu kii laydinsoo kiin jira baan ahay rasuul Ilaahay adinka dhammaantiis. Meeshana waxaa leeyahay ya ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyow, qad jaa'akum, dhab ahaantii waxaa idiin yimid rasuulunaa, kaan soo dirnay, rasuulkaan soo dirnay Nabi Maxamed calayhi afdal asalaati wa aska tasliim, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, xabiibka nabigeena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa idin yimid baa Ilaahay leeyahay jalla wacalaa, idin soo dirnay.
Yubayinu xaal ou caddaynayo lakum adinka wixii xaqa uu idin caddaynayo ayuu maaragtay laydin soo diray. Hadal cadcad oo qeexan oo kala yaalla oo la garanayo oo fara waaweyn lagu dhigay ayaa nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Yubayinu asagoo caddaynaya lakum adinka asagoo idin caddaynaya maa taxtaajuuna tabyiinahu, waxaad u baahantihiin laydin caddeeyo asagoo caddaynaya ayaa rasuulka laydin soo diray calayhi salaatu wasalaam. Yubayinu lakum waxaa loo yidhi maaragtay oo aan la sheegin mafcuulkii aan loo sheegin wuxuu caddaynayey inay faa'iidayso daraaddeeda, cumuum daraaddeeda, wax alla wixii loo baahan yahay ayuu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bashariyadu ay u baahan tahay ilaa saxaabadu ay yidhaahdeen shimbir cirka ku duulaa ma jiro ilaa nabigu cilmibuu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu baray ummadda waxa kale iska dhaafay qofku musqusha ama suuliga hadduu galo sow maarata dantiisa u gudan lahay buu baray, wax kale iska dhaafay, kama teginin waxba shareecada islaamka. Sidaa darteed baa maaragtay ayaa maaragtay bayana shaya baa la yidhaha, shayga uu caddeeyey yubayinuhu waa caddaynaya. Mafcuul bihigii in la sheegay ahayd, laakiin waxaa loo gooyey inaan wax gaara lagu qaydinin. Wax alla waxaad u baahan tihiin ayuu caddaynayaa nabigu calayhi salatu wasalaam in la yidhahdo. Yubayinu waa caddaynayaa lakum adinka kulla maa taxtaajuun oo kale udhigantaa, wax alla waxaad u baahan tihiin oo axkaamta diinta iyo usuuliyaadkiisa ah ayuu caddaynayaa. Sidaa darteed baa ayaa laydinka rabaa inaad ku shukridiisiin nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo adeecdiina inaad nacaasin bay ahayd asalka. Weliba nabigu markuu idin yimid calayhi salaatu wasalaam waqti baahi xoog la jirta bay ahayd oo diintu indiraastay, ee diintu maaragtay ay baabaaday, ee diintii tawxiidka ahayd oo nabiyullaahi Muuse iyo Ciise ay la yimaadeen loo bedelay khuraafo iyo Ilaahay cidaan ahayn la caabudo subxaana wa tacaala iyo hadal ku tiri kuteen ah ayaa maaragtay. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rasuulkaa idin yimidoo calaa fatratin buu idinkugu yimid, wakti kala go' ay jirtay, rususha ay kala go'een, xaqiina maaragtay ou indiraasay ee u maaragtay u dhammaatay xaqii, waktigaas buu idin yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Calaa fatratin kala go' oo min arusuli rususha xaggeeda ka ahaaday, kala go'ay rusushii kala go'een. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay soo diray nabiyullaahi Ciise dabadeed waxaa loo soo diray ilaa 571 sano, yacni 600 sano maaragtay dhowdhow baa nabigeenna calayhi salatu wasalaam nabiyullaahi Ciise ayaa u dhaxaysay soo diritaankiisii. Waktigaasi waxay noqdeen diintu way qaldantay, waa marin habaawday, dadka Ilaahay sokadiis baa la caabuday, allaya makhluuqii baa la isdhexgeliyey, nabiyullaahi Ciise Ilaah baa laga dhigtay, waxyaala maaragtay diintii dhan baa indiraastay. Nabigeena ayaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Imaam Muslim saxiixa ku soo wariyey ayaa nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu fiiriyey dadka dhulka ku nool carab iyo cajab ayuu fiiriyey, famaqatahum ilaa baqaaya min ahli kitaab. Ilahay waa u carooday ilaa koox maaragtay ahlu kitaaba iyageed mooyaane oo markaasi xaqa sida Waraqata ibnu Nawfal oo nabigeena calayhi salatu wasalaam rumeeyey oo maaragtay iyo rag lamida oo waxaa jira ahlu tawxiid ahaa oo Ilaahay keliya caabudi jiray subxaana wa tacaala. Ama basharka kale waa qaldantay diinta dhammaanteed, waa marin habawday. Markaasaa waxay keentay in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la soo diro bini aadamka si loogu soo celiyo wadadii xaqa ahayd ee nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Ciise ay la yimaadeen iyo nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wadadii rususha dib loogu soo celiyo. Marka fatradaas baa nabigeenu yimid, kala go'aas rususha u dhaxayday ayaa rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku wuxuu ku magacaabay fatra, fatra min arusul. Fatrada waxaa la yidhahdaa luqada carabiga go'itaanka, asalkeeduna waa xasilitaanka. Waxaa la yidhahdaa fatara shayu ay bimacnaa sakan, shaygu waa maaragtay degay baa la yidhahdaa, wuu xasilay. Waxaa ka mid ah maaragtay fatara arajulu can camalihi, qofku waa ka daalay shaqadiisa oo kale markaan leenahay. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa waqti kala go'ah maaragtay rususha ay kala go'een ee la daalay ee diintii maaragtay u baahatay in dib loo soo kacaamiyo ama dib loo soo nooleeyo mabdii loo baahday maaragtay. Ayib, sida nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu dib u soo celinay waddadii nabiyullaahi Ciisa ayuu wuxuu odhan jiray ina awla annaasi bibnu Maryama ana laysa baynii wa baynahu nabiy. Dadka anaa ugu xaq leh nabiyullaahi Ciise ina Maryam anaa ugu xaq leh, maxaa yeelay nabigii lagu talagalay inuu soo celiyo waddadiisii weeyaan, maa dib ugu soo celiyo. Waxaa tusaale u baahan muddo dhexdaas ah ayaa waxaa laga helay baxrulmayit, baddan la yidhaahdo maaragtay dadkii ruhbaantii suufiyadii ahaayeen kiristaanka ee meelaha galeen iyo kuwii maaragtay yahuudda makhtuudaad ay ka tageen baa la helay.
Makhduudaadkaas ay ka tageen waxay keentay diinta kiristaanka dhammaanteed inay tirtirtay. Midda ugu horeysa, ugu taariikh horeysa weeyaan Baxrul Mayid laga helay. Waxay caddaynaysaa inuu nabigeenu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou rasuulka Ilaahay yahay oo Nabiyullahi Ciisa uu ku bishaareeyey. Kutubtii hore oo laga tegey ay ka tageen oo maaragtay kutuba cahdulqadiimka ay dhahaan, makhduudaadka la helay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam magaciisa oo Muxamed ah ayaa ku yaalla calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga magaciisa si oo Maxamed ah ayaa ku yaalla. Yuhuuddu markay ku dhawaaqayaan Maxamed oo anaashiidooda oo kale Muhammadin Muhammadin bay dhahaan, im bay ku daraan. Imku waxaa keenay yani waa kelima lagu weyneeye wey, waa Maxamedkii weyneeye oo kale. Weli sidiiba ugu yaallaa ay ma garanaysaa, laakiin mushkilad waxay ka dhacday dadka caamadooda ay dadka sheegayaan waa taxriifiyeen marka way dabagediyaan, habab kale u leexiyaan. Sida nusuustaba asagoo nasku yaalla ayaa qof waxaa dhici kara inuu maarata naska inuu hadalku waa maqaar baa hadalku waxay yidhahdeen waa mergi, mergina meesha loo jiido ayaa u jiidma hadalka inay mergi ka dhigeen oo meel kale u jiidaan. Kiristaanku markay turjumayaan oo kale Maxamed calayhi salatu salaam magaciisa Maxamed ma Maxamed magacaani macnou leeyahay, waa kii la ammaanta badiyey. Intay ku magacaabi lahaayeen Maxamed ayay waxay ku fasiraan macnihiisii saysa dadku u dareeminin, ammaan ayay ku fasirayaan. Laakiin waxay tahay asalka magaca shakhsiga macno kasta uu leeyahay lama fasiro, waa in sidiisa loo daayaa asalka, ma garanaysaa. Laakiin say u marin habaabiyaan maaragtay dadka atbaacdooda ah ayay maaragtay magacii macnihiisii ayay ku fasirayaan. Laakiin luqada cibriga weli sidiiba ugu yaalla Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay arrintaasi waa arrin muhiim ah dadku inuu ku baraarugaan. Si cad bay maarata nabigeena calayhi salatu wasalaam sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa weli kitabta ay akhriyaan sidiiba ugu yaalla calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu u yimid waktigaas baa fatradaas oo min arusul baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu soo diray jalla wacala. Qad jaakum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulka Nabi Maxamed ayaa idin yimid calayhi salaatu wasalaam, yubayinu xaala uu caddaynayo lakum adinka waxaad u baahan tihiin calaa fatratin kala go'o min arusul rusul xaggooda ka ahaadana ayuu idin yimid, waqti loo baahnayba u yimid. Sababta loo soo dirayna maaragtay maxay tahay? An taquuluu lianlaa taquuluu, inaadnan oranin daraaddeed haddaad tihiin ahlu kitaab, maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin ku noo bishaareeya oo maaragtayna farxad geliya inooma imaanin, inoo bishaareeya, walaa nadiirin mid inoo diga oo naar iyo ciqaab iyo cadaab haddaan beeno inooga digana inooma imaanin, si aanan u oranin daraaddeeda ayaa nabigaas idinsoo dirna baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, dadku inaysan xujo helin daraaddeed baa loo soo diray rususha gadaasheeda. Haddii aan nabiga la soo dirin calayhi salatu salam waxay odhan lahaayeen cid noo bishaaraysay iyo cid noo digtay iyo cid khayr noo sheegtay ma aysan imaanin. Maa jaana an taquuluu lianlaa taquuluu, inaanan oran daraaddeed baa nabiga u soo dirnay calayhi salaatu wasalaam. Maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin ku noo bishaareeya, walaa nadiirin ku inoo digana inooma imaanin. Ilaah wuxuu leeyahay faqad jaa'akum, dhab ahaantii haddaba waxaa idin yimid bashiirun bishaareeye ayaa idin yimid iyo wa nadiirun diga ah oo Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa idin yimidoo waa idin bishaaraynaya, waa idin digaya. U fiiriya risaalada nabiga Maxamed calayhi salatu wasalaam, ikhtizaal baa lagu sameeyey. Labada risaaladii uu soo la yimid laba eray baa lagu soo koobay. Hadalka marna waa la gunaanadi karaa, marna waa la baslin karaa, waa la maarata faahfaahin karaa. Risaaladu waxay ku kooban tahay altabshiiru waalindaar, in la bishaareeyo dadka qaar loo bishaareeyo, qaarna in loo digo. Dacwad kasta oo labadaas ka marani waa qalad weeyaan, wadada nabiga ma hayso calayhi salaatu wasalaam. Macnaheed maxaa uga jeedaa? Bishaaradu waxa weeyaan waa jaanibka wanaagsanoo qofkii noocaan sameeya, waxaan wanaag sameeya, ahluljanno weeyaan in la yidhaahdo, ahlu khayr weeyaan. Ciddii wadadan ka baxdana waxa weeyaan waa digitaankii, waa ahlu naar in la yidhahdo, in la kala caddeeyo ahlu jannada iyo ahlu khayr. Qofka khayr wanaagsan la yimaadana in lagu maaragtay lagu booriyo khayrkaas, waddo xaq baad haysaa, waa fiican tahay, yani dhinaca fadaa'il acmaalka dhihi karaynaa in la yidhaahdo. Qofka waddada sharta haysana in looga digo, ma garanaysa, oo la yidhahdo waddo qaladaad haysaa, waxa weeye ahlu naar baad noqonaysaa waddada haddaad ku dhigmato. Labadaasi dacwadaan lahayni dacwada nabigeenna ma ahna calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer baa lagu celiyey. Nabiguna uu ahaay calayhi salaatu wasalaam kaana mubashiran calayhi salaatu wasalaam min aamana bihi, ciddii rumaysa oo waddadiisa raacda waa u bishaaraynayay calayhi salaatu wasalaam.
Wadada uu nabigeenu saas bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, Ilaah wuxuu leeyahay jalla wacalaa: qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkanaga oo yubayinu caddaynaya lakum adinka calaa fatratin kala go' dushiisa ayuu idin caddaynayaa, Oo min arusuli, rususha xaggooda ka ahaaday, an taquuluu lianlaa taquuluu, si aanan u odhanin, maa jaa'anaa, inooma imaanin, min bashiirin walaa nadiir, cid inoo bishaaraysa, cid inoo digta inooma imaan midkoodna.
Ciddii diida waddadiisa ka soo horjeesatana waa u digayey, naarta uga digayey, rasuulku bayna yaday cadaabin shadiid buu odhanaya. Waxaa idinkaga digaya ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala oo maarata idin haya haddii aad waddadaas ka baxdiin Manhajka nabigeena xaqa Maxameda calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Walow nabigeenu saas bay ahayd calayhi salaatu wasalaam.
Faqad jaa'akum, dhab ahaantii waxaa idin yimid, bashiirun, mid idin bishaareeya oo Maxameda calayhi salaatu wasalaam ayaa idin yimid, iyo wa nadiirun, mid idin diga ayaa idin yimid. Wallaahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, qadiirun, kii awood u leh weeyaan subxaana wa tacaala, oo dadka inuu xaqa u caddeeyo, dadka inuu aalmariyo, ciddii maarata raacda nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu maarata jannada geliyo waa awood buu leeyahay, ciddii diidana inuu naareeyo ilahay awood buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Intaa markii lagu galladaystay maaragtay khayraadkaas nabiga la yimid loo sheegay reer Bani Israiil dadkii nooga horreeyey, ayaa waxaa la xusuusinayaa nicmada nabigeenna calayhi salatu salaam ah oo loo keenay oo la siiyey inaysan ahayn nicmadii ugu horraysa u timaada. Nabigu waxa weeyaan rusul buu haya wadadoodii, nicmadaasi sidoo kale ugu imaan jirta. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid waqti xus, qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi idkuruu nicmat allaahi calaykum, yaa qowmi, tolkaygow, udkuruu, xusuusta, nicmat allaahi, ilaahay barwaaqadiis, calaykum, dushiina uu idiin barwaaqeeyey. Muxammadun huwa nicmatun min Allah, nabigu waa nicmad ilaahay calayhi salaatu wasalaam soo diritaankiisa. Sidoo kale nicmooyin Allah ka horreeyey oo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam nicmad ilaahay buu ahaa, ilaahay u soo diray basharka oo uu siiyey inay ku shukriyaan laga rabay. Nabiyullaahi Ciisena sidoo kale nicmada ilaahay la soo hadeeyey. Walidaalika nabigeena waxaa laga wariyay inuu yidhi: ana nicmatu lmuhdaah calayhi salaatu wasalaam, nicmada xagga Rabbi laga soo hadiyeeyey ayaan ahay buu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nicmadii horaa la xusuusinaya, arrintu intaan keliya maahne. Waid waqti xusuusta qaala, waid waqti xus nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ummadaada xusuusi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, reer Bani Israa'iilna xusuusi. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, tolow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allah, ilaahay barwaaqadiisa, calaykum, dushiina uu idiin barwaaqay. Nicmada ilahay hala xusuus marka leeyahay, shukri baa laga rabaaho waa in la raaco weeyaan, oo maxay nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkeeda la bixiyo. Id waqti, saddex nicmadood buu sheegayaa. Id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, jacala uu yeelay, fiikum, dhexdiinna, ambiyaa'a, nabiyaal Ilaahay uu yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay nabiyaal idinsoo bixiyey badan oo xaqa idinku hanuuniye, waddada intusa, waqtigaas baa Ilaahay idiin nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, fakulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Reer Bani Israiil nabiyaasha ayaa hogaami jiray oo maamuli jiray, markuu nabi dhintoba nabi kalea Ilaahay soo diri jiray subxaanahu wa tacaala. Marka nicmad Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti jacala uu yeelay ayuu Ilaahay idiin nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, fiikum, dhexdiinna, ambiyaa'a, nabiyaal fara badan Ilahay uu idin soo diray subxaanahu wa tacaala oo xaqa idinku hanuuniya. Nin oo maaragtay reer Bani Israa'iil ah ayaa faanay, nin kale u faanay, wuxuu ku yidhi: waxa weeya nabiyaal badan baa noola soo diray, dadka inaan ka khayr badan nahay waxaana idin tusinaya nabiyaasha dhammaantood annagaana kasoo diray ama badankooda annagaana kasoo bixiyey. Markaasuu yidhi: nabiga soo bixitaankiisa waxaa laydinkaga soo bixiyey faraha badan, dadka ayaad u madax adkaydeen, meesha cudurku u badan yahaa dhaqaatiirta u baahan buu yidhi. Maarta cudurkaa marka idiin badnaay buu yidhi, saasaa maaratay laydinkugu badiyo nabiyaasha, leanna meesha cudur badan ka jiro maxay u baahan tahay? Dhaqaatiir fara badan u baahan tahay in loo diro maarta. Marka nabiyaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo diro faraha badnaay, qaarkoodna waa beeniyeen, qaarna waa laayeen. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun, qaybna waa beeniyeen, qaybna waa laayeen. Marka nicmad bay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacala, lakiin nicmada Ilahay waxay ku bedeleen cisyaan bay ku bedeleen. Waa nicmad midaas bay ahayd. Nicmada labaad Ilahay idiin nicmeeyey, wajacalakum, Ilaahay wuxuu idinka dhigay, muluukan, boqoryaal baa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Boqorro ayaa Ilahay idinka dhigay. Boqorrada laga dhigay in maaragtay awood la siiyo, dowlad la siiyo, nidaam iyo maamul la siiyo, nicmad weeyaan bani aadamka ay lugahooda isku taageen. Nicmadan boqorrada la siinayo la tilmaamayana waxa weeyaan Reer Bani Israa'iil addoonnimay ku jireen, waa la addoonsaday, faraacinada addoonsan jireen, ayagoo maaragtay eber laga dhigay oo liita oo dulloobay baa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Kooxdii Nabiyullaahi Muuse raacday oo ahlu tawxiidka ahay daraaddood baa reer Bani Israa'iil mar labaad nolosha dib ay ugu soo laabteen oo ay noqdeen boqorro iyo dad istaaga lugahooda isku taaga ay noqdeen. Waana midda ayaddu ay tilmaami doonto. Maxaa yeelay faraacinada way ka khayr badnaayeen, dad muwaxidiinay ahaayeen Nabiyullaahi Muuse raacay calayhi salaam, nabiga raacay, ee kabacdi bay haddana dib u laabteen sida aayaadku Qur-aanku inoo sheegayaan. Marka waqtigaasi addoonnimay ka baxeen, dad maaragtay madax bannaan oo dowlad leh oo maamul leh oo boqorro leh ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa hadihi min nicam illah jala wacala, nimcoonka ilah basharka siiya weeyaan oo loo baahan yahay inay maaragtay ka abaalceliyaan. Sida Soomaalida oo kale awood baa la siiyey, xadaarad baa la siiyey, dad ka go-an oo yar bay ahaayeen, Ilahay baa u makaniyey. Laakiin nicmadii Ilaahay barwaaqadii waxay ku bedeleen kitaabka Ilaahayna in la tuuro, Lilan iyo Marxisna in mabda laga dhigto malaabadeeda maarta. Kabacdi dib baa loogala laabanaya. Saas reer Bani Israiil sidoo kale lagu sameeyey ina Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo qofku markuu siiyo waa inuu ku shukriya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, ou garto nicmad Rabbi inay tahay. Wajacalakum, Ilaah wuxuu idinka dhigay subxaana wa tacaala muluukan, boqorro ayuu idinka dhigay. Tafaasiir kale ay culimmadu sheegaana way jiraan. Oo malik boqornimada waxaa loo jeedaa Ilaahay maarata subxaana wa tacala nolol degan buu siiyey, waxay u baahnaayeen nolosha ayuu siiyeyo, deegaan ay degaan, xoola ay cunaan, waxa weeye dumar, waxbaan baa la siiyey maarata nicmooyinka ah. Culimada qaar tafaasiirta ku fasiraa jireen ayaa jira, laakiin boqornimada sida saxiixa loo jeedaa meeshani waa markay maaragtay Ilaahay istiqlaalka iyo madax banaanida Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala iyo dowlad buu Ilaahay siiyey. Nicmada saddexaadi oo Ilaahay idin siiyey oo in laydinkaga ku shukriyo in laydinkaga baahan yahay, wa aataakum ay wa actaakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey subxaana wa tacaala maa lam yu'ti, waxuusan siinin axadan cid oo min alcaalamiin oo makhluuqa ka mid ah. Makhluuqa kale waxaan la siin baa laydin siiyey maarta oo laydinku kala yeela. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey maa lam yu'ti, waxuusan alla siinin axadan cidna uusan siinin. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacumu baa la yidhahdaa, yacni nicmo weyn ayaa loo jeedaa markaas. Nicmadaasoo oo aan la siin, uusan Ilaahay siinin axadan cidna uusan siinin, ciday doonto baa noqotee, oo min alcaalamiina makhluuqa ka mid a, ciday doonto cid kale la siiyey ma jirto. Nicmadaa la siiyey reer Bani Israa'iil, nicmada la siiyey in badan baa Qur-aanku ka sheegay oo cid kale la siiyey. Ummad ma jirto bad loo dilaaciyey ee baddii dhex mareen ku lugeeyeen ayaga mooyaane. Atbaacu Muusa calayhi salaam, maadaama dad muwaxidiin ay ahaayeen oo ahlu khayr ah oo Nabi Muuse raaceen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey badda u dilaaciyey. Ma soo marin ummad kale oo bad loo dilaaciyey ay ka gudbeen Baxrul Axmar, inay ka gudbeen ma garanaysaa, waa mid weeyaan. Waxaa kaloo waxyaalo fara badan ba lagu khaas yeelaa jira. Cirka in raashin cid looga soo daadiyona ma aysan dhicinin ayaga mooyaane. Cirkaan roob si roobkii oo kale ayaa raashin Ilaahay uga soo daadiyey subxaana wa tacaala, manni iyo salwi baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala loo soo daadiyey. Cid kaloo la siiyey maarata makhluuqaad ka mida maysan jirin, ummad maarata noocaa la siiyey atbaacu Muusa baa la siiyey calayhi salaam, iyo in badan Qur-aanku uu sheegay. Waana nicmada taasi waxay ahayd inay ku shukriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay maarata cabsi iyo taqwo iyo khawf iyo tadaruc iyo tadallul Ilaahay subxaana wa tacala ay hogaamiso. Laakiin arrintii duqyaan iyo cisyaan, madax adeyg iska daba wareeg ayay ku dambaysay. Intaasi Nabiyullaahi Muusa ayuu ku waaniyey reer Bani Israa'iil oo u sheego, u xusuusiyey nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala faraha badan oo siiyey, asagoo nicmooyinkaasi ka dhiganaya qaacido uu ka duulo sow xagga ugu soo dabaalo. Wadkuruu aalaa Allah lacallakum tuflixuun oo kale lamidta nabiyaasha oran jireen, nicmooyinka Ilahay xusuusta Ilahay idin siiyey inaad liibaantiin baa suurtagaleen. Maadaama uu qaacido ka duulo Nabiyullaahi Muuse ka dhigtay nicmooyinka Allah u xusuusiyey, ayuu waxa weeyaan inay Ilaahay amarkiis raacaan buu amray. Wuxuu ku yidhi: yaa qawmi tolow, udkhuluu gala, alarda dhulkii gala, arladii almuqadasati ee la dahiray, allatii dhulkaasoo kataba allaahu Ilaah ou idiin qadaray lakum adinki, dhulkaa inaad degtiin Ilahay idinkugu talagalay, gala dhulka muqadaska ah, waa Baytulmaqdis iyo magaranaysa dhulkaasi gala ayuu ku yidhi maarta. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, cirbihiinana gadaal ha ugu laabanina, oo dib gaalnimo iyo madaxadayg Iyo diidmo ha samaynina oo fatanqalibuu markaa aad laabatiin khaasiriina xaal aatiin kuwa hoogay adduunya aakharaba, hog baa idin raacaya iyo dulli ee cirbina gaalaha ugu laabana buu ku yidhi. Marka udkhulu alarda almuqadasa, dhulka loo jeedo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam atbaac buu lahay, dad muuminiina raacay oo Fircawn iyo ka soo badbaadiyey. Fircawn waatii la halaagay subxaana wa tacaala. Dhulkii Masar ay deganaayeen markaasi Fircawn haddii la halaagayna reer Bani Israa'iil ayaa dhulkii qabsaday Masar markaa. Waxaa ujeeda atbaacu Muusa alayhi salam, bani Israa'iil dhamma atbaacu Muusa, dadka muuminiinta nabi Muuse raacay. Kadalika wa awrathnaaha qawman aakhariin baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala, dad kalaan dhaxal siinay, reer Bani Israa'iil baa gacanta loo geliyey. Haddii xoolo iyo beero iyo dhul wanaagsan ay ka tahay, kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kare, meesha beero iyo waxa weeyaan dhul maarata webigii Niil oo maarata beero ay lagu beeray weeyaan, dhul aad u qurxoon buu ahaa. Dhulkaasa ayaa doonaya nabiyullaahi Muuse inuu dib uga kaxeeyo ee au geliyo Baytulmaqdis ay galaan. Maxaa yeelay dhulka Baytulmaqdis waa dhul loogu talagalay dadka ahlu iimaanka ah. Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay, waa markas oo ku aasaasay iimaanka iyo maarata dadka ahlu iimaanka inay degaan. Dadka ahlu iimaanka ahlu tawxiidkaana waxay ahaayeen atbaacu Muusa bay ahaayeen calayhi salaam, maalintaa dadkii raacay nabiyullaahi Muuse. Haddii dhulkii gala, dhulkan beeraha iyo kasoo taga la yidhi maarata degantiina hadda gala Baytulmaqdis, dhulkaas baa loogu talagalay asalka inay muwaxidiintu degaane. Dhulkii dhul sahlan ma ahayn, cadow baa haystay, niman Camaaliqa la yidhaaha degay oo xoog loo waaweyn say tilmaamayaan. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen shacab muddo dheer lasoo gumaysanayay. Shacabka la gumaystaa had ya jeer qalbigaa ka dhinto, fulayiin bay noqdaan. Shucuubta la gumaystaa waxa weeyaan hooskooda ayay ka cararaan, fulaynima way fulayoobaan. Dhulkii ciddii ugu horrayso jihaad la faro ayay ahaayeen atbaacu Muusa calayhi salaam. Nabi Muuse dadkiis raacay jihaad oo la waajibiyo ayay ahaayeen ciddii ugu horraysay. Baytulmaqdis Camaaliqaad degan, dhulkaana waxa waa dhulka ahlu tawxiidku degi lahaayeen. Saas baa asalka loogu talagalay. Dhulkii gala la yidhi, jihaadku gala ee nimanka waaweyn oo degan xoogga leh kuwa la jihaada la yidhi maarta. Waana sida saxiixa taariikhda Qur'aanku uu sheegayaa, jihaad waxaa ugu horreeyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyaashii ka horreeyey kelimad oon bay dadka u sheegi jireen, cid noqota madax oo maamul dowlad maamusha, nebina noqota, nabiyullaahi Muusa ayaa ugu horreeyey calayhi salaam. Sida Nabi Muxamedna sidoo kale u ahaa, dowladna waa maamulay, waxa weeyaan nebina waa ahaa. Nabiyullaahi Muusena dowlad buu maamulayey, waxa weeyaan wuxuuna ahay nebina wuu ahaa Nabi Muuse. Walidaalika nabiyullaahi Muuse hadda kutubta ay akhrinayaan reer Bani Israa'iilku ayaa waxaa ku jirta in nabiga Nabi Muuse uu yidhi nabi baa imaan doona gadaasheed, nabigaasi oo ma garanaysa anigoo kale ah ama adoo kale ah lagu yidhi nabiyullaahi Muuse kula mid ah, yani saad u guursato guursana saw madaxna waa yahay, nebina waa yahay, jihaadna waa la faray, waxa weeyaan dowladna waa maamulkeed baa la faray. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa noocaasa, nabigeenana calayhi salatu slam. Kirishtaanku waxay ku fasiraan, waxay yidhahdeen nabigaasi oo adoo kula mid yahay iimaan leeyahay, waxay leeyihin waa Nabi Ciise dhahayaan. Laakiin Nabi Ciise Nabi Muuse isku mid ma ahayn. Nabi Ciise iyo Nabi Muuse ma isku mid bay ahaayeen? Nabi Muuse waxa weeyaan si caadi u dhashay, Nabi Maxamed si caadi u dhashay, Nabi Ciise si caadi uma dhalan, si caadiya uma uusan dhalan. Sidoo kale dowlad ma jihaad ma gelinin nabiyullahi Ciise calayhi salaam, laakiin Nabi Maxamed jihaad buu galay, Nabi Muusena jihaad buu galay. Dowlad buu maamulay, Nabi Ciise dowlad ma maamulin, Nabi Maxamed dowlad buu maamulay calayhi salatu salaam. Nabi Muuse waa guursaday, Nabi Maxamedna waa guursaday, laakiin Nabi Ciise ma guursanin calayhi salaatu wasalaam. Marka inay kirishtaanku ku fasiraan nabi oo kula mid ah ayaa soo diri doonaa, inay Ciise ku fasiraan waa shay baatil ah weeyaan. Maxaa yeele Muuse iyo Nabi Ciise iskuma. Tan kale kirishtaanku maba aaminsana Muuse nabi buu ahaay oo reer Bani Israa'iil waa waxa weeyaan waa wiil Ilaahay maysan oran. Ee kirishtaanku waxay leeyihiin Nabi Ciise waa wiil Ilaahay, wuxuu kula mid yahay. Marka arrintaas waxaan uga jeedaa almuhiim nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa si iyo Nabi Muuse isku nooca. Sidaa darteed Qur-aanku u badiyaa inuu tusaale maaragtay Nabi Muuse oo uga dhigo had iyo jeer nabigeena calayhi salatu wasalam, lanna waa isku wadada manhajka ay qaadeen iyo wadada ay qaadeen, duruufta ay mareen ayaa isku mid ahay. Nabi Muuse waa haajiray, waa arkaysiin, dhulkuu ku noolaa waa ka qaxay. Nabi Maxamedna waa ka haajiray calayhi salaatu wasalaam, isku mid baa uu ka haajiray. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacala, ayuu noo sheegaya inuu Nabi Muuse ku yidhi qoladii udkhuluu gala Alarda dhulkii almuqadasati ee la tahiray gala, allatii dhulkaasoo kataba allaahu lakum ilaahay oo idiin qadaray. Kitaaba waxa weeyaan oo bimacnaa taqdiir min Allahi caza wajal, sida la yidhaha kutiba calaykum asiyaam bimacnaa furida ayaa la yidhahdaa, kutiba bimacnaa qudir min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay dhulkaas ugu talagala, maxaa yeelay dadkii mutaystay oo ahlu tawxiidka ay ahay. Macnaheedu maa dhulka inay reer Bani Israa'iil ay magac ahaan Israa'iil ku leeyihiin, laakiin dhulkaa wuxuu ah markaskii ahlu tawxiidka. Gelitaankan loo jeedana aldukhuulu biljihaad baa loo jeedaa, awood iyo jihaadku gala ayaa dhulka lele maarta ilahay idinku talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka laba midkood, inay cadowga la jihaadaan oo dhulka iyo maarata khayraadka ilahay ay helaan, iyo inay maaratay ku gacan sayraan ee kufrigoodii dib ugu laabtaan iyo macaasidoodii iyo wixii maarata ay ku laabtaan. Walaa tartaduu, ha u laabanina, calaa adbaarikum, dhabarradiinna ha u laabanina iyo cirbihiinna, oo fatanqalibuu aad gadoontiin markaas khaasiriina ku hoogay addunya aakhiraba idinku ah. Hadal wanaagsan soo maaha? Hadal aad u qurxoon buu kula hadla, nicmooyinka ilahay baa xusiiyey. Hadalka maaragtay soo usoo tadriij ugu sameeyey, nicmadii Allah uu soo siiyey iyo wuxuu soo mariyey, awoodda Allah ay hore u yaqiineen buu u xusuusiyey. Haddana waxaa laga raba buu xusuusiyey maarta. Intaa markuu yidhi ayaguna soo hadleen ba fiiri, nabiga saas ugula hadla, ayaguna hadalka ay biiriyaan maarta. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, nabi Muusow, ina fiiha dhulkan oo Baytulmaqdis ah qawman dad baa ahaaday, dhab ahaantii rag baa degan, qoomkaasoo jabbaariina oo niman awood badan ah, xoog badan, dadka qasba oo awood leh ayaa degan, yani super power niman ah ayaa degan dhulkan. Wa innaa anaguna lan nadkhulahaa, dhulka geli mayno, xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxayaan, minhaa dhulkaa ilaa ay ka baxayaan. Hadday ka dareeraan dantood waan gelaynaa bay leeyihin maarta. Laakiin maadaama ay awood iyo difaac ay jirto, annagu madaxa la geli mayna bay leeyihin raggaas maarta. Fulaynimaduba horey ka muuqataa, lan dad la soo gumaysan jiray ahay. Marka qofka gumaysiga kusoo barbaaran oo mushkilaadsu leeyahy, waa maaratay waa dismoral, qalbigu ka jiran yahay. Awooddii Ilaahay oo la tuso, Allah bad u dilaaciyey iyo maa garanaysaa mucjisooyinka Ilaahay bay arkeen. Wa maca haada waa fulayoobeen, way cabsadeen. Inaa lan nadkhulaha abadan xataa yakhrujuu minha bay yidhahdeen. Fiiri, waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, ina fiiha dhab ahaantii dhulkaa dhexdiisa waxaa ahday qowman rag baa degan, raggaasoo jabbaariin ah. Jabbaar waxaa la yidhahdaa waa siiqa mubaalaga, qofka wax qasba oo burburiya, naxariisan. Niman aan naxariisan baa degan bay yidhahdeen oo xoog badan, ma garanaysa. Dushooda sare bay fiiriyeen. Mufasiriinta qaarkood meeshaan markay marayaan waxay leeyihiin khuraafaad, waxyaalo cajiiba qaarkood akhriyaan oo dadka in looga digo ah. Nimanka jabbaariinta ah, niman waaweyn oo bini aadamka xataa ay ka saaraan lagu qoslo marka qaarkood. Nin ka mid ah waxa weeyaan kun ma garanaysaa gacantiisa ayaa wuxuu geliyey 12 il, ma garanaysaa. Waxay sheegeen nin magaciisa la yidhaha Cawj ibnu Cunuq la yidhaahdo, oo dhurkiisu uu yahay 3333 dhudhun uu yahay, oo maaragtay ka badbaaday xataa qaraqii iyo biyihii, ma garanaysaa, Nuux bay sheegaan qoraxda inuu kalluumada ku dubto, qoraxda kuleylkeeda. Shay laga xishoodo sooma arrintaas? Wax jira ma waa khuraafa wey. Qoraxdaa nin maarata hilib kusoo dubanaya intaa jira. Waxay beeninaysaa nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Uu sheegay nabigu in Allaha khalaqa Aadama wa duluhu 60 diraac. Ilahay nabi Aadam 60 dhudhun baa lagu abuuray dhirkiisu ahaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam falam yazal ilkhalqu yatanaaqas aw yanqus, bini aadam kama uusan teginin inuu soo yaraanayo. Marka qof basharahoo bini aadanahoo intaas jira dhirkiisoo la abuuray ma jirto. Marka qaarkood haryada kastoo dee kitaab ku qoranay sax ma aha, waa inay maarata nusuusta iyo diinta ay iska hor imaanayaan. Waa qisadan reer Bani Israa'iil baa laga soo wariyey ayaa keenay. Reer Bani Israa'iilna waxa weeyaan halaci iyo walaci iyo cabsidii galay ayaa keentay inay maaratay dad caadi ah ay intaas ka dhigaan, ayaa keentay cabsidii ay galeen. Marka waa hadal ay galeen, waa Israa'iili baa la yidhahda, laga soo guuriyey ayaga weeyaan. Ma jiraan dad oo basharay ahaayeen, laakiin xoog bay lahaayeen, rag super power oo xoog leh oo difaac leh oo ciidan leh ayay ahaayeen. Laakiin awoodda dusha saraa waxba ma tarto iimaanka iyo alla kacabsiga iyo Ilahay cidduu la jiro subxaanahu wa tacaala. Fircawn baa cid ka awood badneed maysan jirin, laakiin Ilaahay baa hortooda ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen ina fiiha qawman, arradaa waxaa dhexeeda ahda qowman dad baa ku nool jabbaarina oo xoog badan. Wa inaa anaguna lan nadkhulahaa, dhab ahaantii geli mayno, Xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxaan, minhaa dhulka ay ka baxaan. Fain yakhrujuu, hadday baxaan, minhaa dhulka ay ka baxaan, fa innaa daakhiluun, anagu markaas baynu gelaynaa bira marta. Hanaloo sallaxo dadka laga dareeriyo meesha maarata aan galnay. Hadalkaasi waxa weeyaan waa hadal aan soconaynin, sunanta Ilahay aan waafaqsanayn subxaana wa tacaala. Jihaadku wuxuu u baahan yahay tadxiyo iyo gelitaan iyo musaaraco gaalada. Ilahay ciduu doono subxana wa tacala u dareerin karaa, ciduu doono maaratay meesha ka qaadi karaa, laakiin bini aadamka asbaab baa la faray inay qabsadaan. Marka noocaas ay yidhaahdeen oo habkaa nabiga bay ugu soo afceliyeen ayaa Ilaahay ragga dad wanaagsan lagama waaye laba nin oo fiifiicana soo baxay. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaahdeen oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna alla ka cabsanaya. Labadaas nin oo ancama, min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna alla ka baqaya oo ancama allaahu Ilaahay uu nicmeeyey calayhimaa dushooda. Labada nin oo laba nin oo Ilaahay u barwaaqeeyey iimaan iyo tawfiiq iyo cabsi iyo hogaansan, rususha loo hogaansamo, nicmada runtaa midaas weyn Ilahay ugu nicmeeyey, ayaa waxay yidhaahdeen: udkhuluu gala reer Bani Israa'iilow, calayhim dushooda albaaba, iridda iyo baabka albaabka uga gala, iridda uga galayna nimankan ree camaaliqada ah. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddii aad albaabka uga gashiin, fa innakum adinka ayaa ghaalibuuna raynaya, libta waa laydin siinayaahe. Ilaah wuxuu idin fiirinayaa inaad fulinaysin amarkiisa iyo in kale, laakiin Ilahay waa gargaarsan karaa subxaana wa tacaala. Adinku waxaad tihiin adinkaa laydin imtixaamaya, ilaan jihaadku imtixaanku mid yahay, adinkaa laydinku fiirinaya ee u gala albaabka keliya ka gala, nimankan ayagaaba yaacayo, Ilahay baa gacanta idin siinaya. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa oo keliya ana fatawakkaluu, tala saarta oo fulinnimada iska dhaafa, Ilaahay tala saarta. Waa haddii aad in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa haddaad tihiin. Noocaas bay kula hadleen hadal wanaagsan. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen, labadaa nin dadka waxay uga socnaayeen laba ammaan baa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacala. Hadalkay yidhahdeen intuusan sheegin ka hor ayuu maarata laba arrimood buu ku ammaanay. Qayba waxa weeyaan waa khawfka Ilaahay, Ilaahay inuu ka cabsanayeen subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ka baqana Ilaahay subxaana wa tacaala khayraad dhan buu u furaa cabsida Ilaahay. Culimay ahaayeen, ahlu khawf wa ahlu taqwa bay ahaayeen. Arrinta labaadna waxa weeyaan Ilaahay inay waafajiyey tawfiiqda iyo iimaanka inuu waafajiyey. Labadaas baa lagu ammaanay. Min aladiina kuwii ka mid ahayn yakhaafuuna Allah, Ilahay kuwa ka cabsada bay ahaayeen. Khawfka Ilaahayna wax weyn buu furaa oo furaa. Ilaahay ka cabsashadiis iyo basharka ka cabsashadooduna meel ma wada galaan. Qofku hadduu Alla ka baqo, haana calayhi kullu shay, wax kasta waa u fudaadaa. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka ahlu khawf bay ahaayeen, Allay ka cabsanayeen. Kuwa labadaas nin oo ancama allaahu Ilaahay ou barwaaqeeyey calayhim dushooda biliimaani waaltawxiidi waalinqiyaad baa Ilahay ugu nicmeeyey. Ilaahay tawxiidka iyo alla kacabsiga iyo iimaanka iyo hogaanka iyo rususha raacitaankooda Ilahay ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Hadalkay ku taliyeenna waxa weeyaan udkhuluu gala ayay yidhaahdeen, calayhim cala alcamaaliqa, nimankaa waaweynoo meesha degan dushooda, albaaba iridda uga gala, wax kala samaynina. Ilaahay subxaana wa tacaala waa gargaarsanaya, awooddan asagaa leh, adinkaa laydin imtixaamaya, horta gala yidhahdeen maarta haddii idinina hamar diidinina. Fa idaa dakhaltumuuhu, faadu tacqiibkaa fiiri, bimujaradi aad ka gashiin, fa idaa dakhaltumuuhu, iridda markaad ka gashiin iyo albaabka, fa inakum, haddana fiiri dhab ahaantii jawaabta oo shardiga, fa inakum adinka ayaa dhab ahaantii ghaalibuuna raynaya. Maxaa yeelay Ilahay baa la jirinkiina, walayansuranna allaahu man yansuru. Ilaahay baa ballan qaaday inuu gacan idin siinaye, waa raynaysiini, laakiin albaabka adigu ka galo, fuliya amarka Ilaahay. Arrinta kalea laydinkaga baahan yahay, bashar ha ka baqinin, ka cabsanine, Ilaahay isu dhiiba subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa oo keli ah, fatawakkaluu, isu dhiiba asaga cuskada. Awoodda basharku waxba ma aha, tan awoodda Ilaahay baa maarata cuskada adinku. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey iyo maalinta qiyaamada, arrintaas sameeyey. Arrinkii noocaa wanaagsan loogu waaneeyey waxay ugu jawaabeen casharka dambe insha Allahu tacala. Tawfiiq Allah waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina.